Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, maanta waxa uu magaalada Boosaaso ka qabtay shaqooyin kala duwan. Waxa uu marka hore madaxweynuhu uu dhagax dhigay wadada habka casriga ee laamiga loo dhisayo ee xaafadda Raxma ee magaalada Boosaaso, iyo weliba wadada laamiga ee laga dhisayo jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso aageeda. Labadaasi wado waxa ay qayb ka yihiin mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG, gaar ahaan qaybta LDF, waxaana ay qayb ka yihiin horumarinta degmooyinka, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo xudun u ah ganacsiga iyo dhaqaalaha Puntland. Intaasi kadib, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu kormeeray laba xarumood oo laga dhaliyo solara oo laga dhaliyo korontada, kuwaasi oo qayb ka qaadanaya sidii ay uga yaraan lahayd magaalada culayska dhinaca bulshada ka haysta korontada ama danab la'aanta. Xarumahaasi solar ayuu warbixin ka dhegaystay mas-uuliyiinta uu ku booqday sida ay u suurtagelinayaan iyo weliba adeegyada bulsho ee dhinaca korontada ay siin doonaan. Waana qayb ka mid ah siyaasadda dowladda ee lagu horumarinayo tamarta ee u dhegan dowladda Puntland. Intaasi kadibna madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kormeeray xaafadda Guryasamo oo ah xaafad qurux badan oo laga dhisayo duleedka magaalada Boosaaso, oo hadda la qorsheeyey town planki iyo qaabkay noqonayso iyo meel walba wixii loogu talagalay, oo xaafad xitaa adeegyadii bulshada meelihii laga heli lahaa iyo waxyaabaha daruuriga oo ah nolosha ee loosii dhammaystiray ah, aadna ka mid ah goobaha casriga ah ee yeelan doonta Boosaaso, qaybna ay ka qaadanayaan qurba joogta ee maalgashanaysa dalka, dowladduna ay fududaysa waxyaabihii dhinaca dowladda looga baahnaa, dadka deegaankuna ay door ku leeyihiin. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu kormeeray goobta nasashada ee Green City oo iyadana dhismaheedu uu gebageba yahay. Waa goob muhiim ah oo qayb weyn ka qaadanaysa nolosha bulshada reer Boosaaso. Intaas marka laga soo gudbo, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, intii uu safarka shaqo maanta ku dhex marayay Boosaaso, waxa uu sidoo kale uu kormeeray xarunta shirkadda isgaarsiinta ee Golis qaybteeda korontada. Waa xayaala halkaasi agab waaweyn oo matooro iyo qaybo kala duwan isugu jira, kuwaasi oo shaqo muhiima iyana u haya dadka ku nool guud ahaan magaalada Boosaaso. Waxayna bixisaa shirkaddu koronto. Madaxweynuhu waxa uu indheindheeyey sida ay shirkadaasina ay dadka ugu adeegayso. Dhammaanna waa goobaha uu booqday waxa uu dhiirigelinayey dadka uu la kulmo, meelaha qaarna mas-uuliyiintii uu la kulmay ayuu warbixino ka dhagaystay. Waxay ahayd safar shaqo oo madaxweynuhu maanta magaalada dhexdeeda uu kaga soo qabtay shaqooyinkaasi kala duwan, waana howlaad shaqo oo madaxweynuhu toddobaadkanba ka waday guud ahaanba magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Waad ogtihiin oo toddobaadkan waxay ahayd toddobaad weyn dadka reer Puntland, markii uu xariga ka jaray madaxweyne Deni garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, dekeda oo hawsheedii shaqadeeda ballaarinta ay socoto, garoonkii kubadda cagta oo la dhagax dhigay iyo waddooyinka waaweyn ee dhismayaasha iyo xarig jarka uu ku socdo. Waxa weeye qorshaha dowladnimo ee tayeynta iyo dhismaha si loo hubiyo adeega dowladnimo inuu bulshada si wanaagsan u gaaro. Waa mahadsantiin.